Socdaa, wuu dhismay. Caawa xilligaynu fadhino degmada Warta Nabadda waad arkaysiin. Habeenkii 4ta waxaa la bilaabaa aroosyada Muqdisho, 4 saac oo habeennimo, waxayna dhammaadaan salaada subax marka la tukanayo. Waxaana keenay waa nabadda. Nabaddii waynu haysanaa, waxaana leenahay dowlad Ilaahay inoo dhaliyey oo uu hogaamiyo Brofesor Madaxweyne Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dal xoreeye. Taasaynu caawa nabadaan ku joognaa, ku naaloolaynaa waa taa. Gobolka Banaadirna waxaa jooga Muungaab. Muungaabna waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyaad ogeydeen ee dil lagu xukumo qof bini-aadmiya, Qur-aanka Ilaahay ku xukumay, kana gooyay tuugadii waddankan wax badan ku haysa. Maantana waxaa la keenay xeerkan, xeer nidaamiye. Aad baan ugu farxay xeer nidaamiyahan nadaafadda iyo qashinka dalka in laga qaado. Mudana guddoomiye, wacyigelinta 45ta cishay way ku filan tahay gobolka Banaadir haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu degmooyin baan ku noolnahay. Aniga iyo laba saddex laba xildhibaanoo fadhinaaba reer Cabdicasiis baan nahay. Ayadaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaan Cabdiraxmaanna degmada uu joogo ka bilaabi doonaa, waayo waxa weeyaan haddaananu garab joogsan gobolka Banaadir oo aanan dhammaan loo dhaqaaqin, ilaan waxaan ku dhex noolnahay gobolkii Banaadir oo degmooyinkii baan degannahay. Mudana guddoomiye, arrin fiican baad wadaan. Shacabka reer Warta Nabadda oo nin badan halkan ugu yimid oo waxaan caawayni leeyahay barbarkay ka baxdaa, dadaal baa layniga rabaa. Haddaad u qaadaan nadaafadda koobkeeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, habeenkaa layni siinaayo koobka nadaafadda, hadduu Rabbina gaadhsiiyo, Alla idmo, waa nila joognaa. Laakiin waa inaad dadaal laba jibaara samaysaan oo degmada nadaafadeeda ka shaqaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, waxaa la yidhi gaangaambiyaay guri waa haween. Gabdhaha Soomaaliyeedow, sidaad gurigaaga u qurxiso u qurxi guriga hortiisa, u qurxi jidadka, wax walbana raggeenna.